Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobadaan falanqeyn doonno hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo beenisay eedaha ay u jeediyeen RSF ta Suudaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray Nairobi iyo ujeedka socdaalkiisa, iyo weliba Somaliland oo sheegtay inaysan xeebaheeda ka howlgeli doonin maraakiibta dagaal ee Turkigu keenayo Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee kooxda TPLF ayaa gaashaanka u daruurtay eedaha loo jeediyey ee ay u jeediyeen RSF ta ka dagaalanta Suudaan. Kooxda gurmadka degdega ee ka dagaalanta Suudaan, dagaalka xoogganna kula jirta ciidamada dalkaasi Suudaan, ayaa dhowaan soo saaray warmurtiyeed ay ku eedeynayaan TPLF in ciidamadoodu ka barbar dagaalamayaan militariga Suudaan, kuwaasoo ay RSF sheegeen in ay hayaan caddeymo lagu qanci karo oo la xiriira eedahaasi. Haddaba maamulka kumeelgaarka ah ee gobolkaasi Tigray oo ku hadlaya magaca TPLF ayaa gaashaanka u daruuray eedahaasi. Getachew Reda, madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Tigray, oo war soo saaray ayaa sheegay in RSF ay dibnahooda kasoo burqanayaan war lagu qoslo oo aan sal iyo raad lahayn, sida ay ku doodayaan TPLF. Waxaana ay sheegeen inaysan lahayn waa TPLF wax ciidan hubeysan oo jamhadooda, iskaba dhaaf inay dalal shisheeye dagaal ka ridaane, gudihii dalkaasi ayaysan tallaabo ka qaadi karin, waa sida ay ku doodeyso TPLF. Getachew Reda waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay waqooyiga ay ka barakaceen kumanaan Tigray ah, kuwaas oo qaab qaxooti ahaan ah ku gaaray waddankaasi Suudaan, si wanaagsanna ay xukuumadda Khartuum u qaabishay xilligaasi oo dadkaasi ay u dejisay, balse aysan jirin wax ciidan hubeysan oo jamhadooda ka tirsan kuna sugan dalkaasi Suudaan, dagaaladana qayb ka qaadanaya. Reda waxa uu sheegay inay TPLF yihiin xisbi siyaasadeed ka jira dalkaasi Itoobiya, sabab ay colaad oga huriyaan gobol dariska ah islamarkaana ciidankoodu uga qayb qaataanna aysan jirin, taasina ay tahay warar lagu been abuuranayay jamhadooda. Waxaana uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay miiska wadahadal ka tagaan oo ay xasilooni ku dhammeeyaan, sidoo kalena wadahadal iyo waanwaan ku dhammeeyaan xiisadda u dhexeysa labada hogaamiye. RSF ayaa bayaankoodii shalay si kulul ugu eedeysay TPLF, kuwaasoo sheegeen in maleeshiyaadkoodu ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda ah ee Alburhaan uu hogaaminayo, iyaga iyo kuwo kaloo ay ku sheegeen calooshood ushaqaystayaal ay adeegsanayaan ciidamada Suudaan. Eedaha RSF iyo jawaabta TPLF marka laga yimaado, ma jiraan ilo kale madax bannaan oo xaqiijinaya arrimahani, waxaana qaar ka mid ah dadka siyaasadda gobolka faaleeya ay sheegayaan inay run u dhowdahay eedaha RSF, maadaama aan weli meel lagu sheegin kumanaan askari oo TPLF iyo hubkoodii ku sugnaa Suudaan, kuwaasoo aan dib ugu soo noqon Itoobiya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waddankani Kenya. Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray Nairobi. Kulamo kala duwan ayuu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalkani Kenya, waxaana galabta ay labada dal wada gaareen heshiisyo dhinacyo badan taabanaya, uguna muhiimsan yahay arrimaha amniga. Xamse Cabdi Barre waxaa uga horreeyey safarkiisan Kenya wafdi wasiiro iyo aqoon-yahano, kuwaasoo sii diyaarinaya heshiisyada ay maanta wada gaareen labada dal. Heshiisyada ay labada dhinac kala saxiixdeen waxaa ugu muhiimsanaa afar heshiis oo kale ahaa: Kow, heshiiska dhinaca amniga, gaar ahaana mid quseeya la dagaalanka kooxaha argagixisada. Heshiiska dhinaca ganacsiga, kaas oo Soomaaliya ay door bideyso in beddelka qaadka Kenya u dhoofiso Soomaaliya, iyaduna badeecado kalluunka ka mid yahay ay geyso suuqyada Kenya. Saddex, heshiis dhinaca socdaalka, si gaar ah sidii loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta labada wadan dalku galka. Soomaaliya ayaa aada u daneyneysa in muwaadiniinteeda si fudud lagu siiyo dalku galka Kenya. Iyo qodobka afraad oo ahaa heshiisyo la xiriira waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay in xubno wasiiro iyo aqoon-yahano isugu jira oo ka socday Soomaaliya ay joogeen Kenya.
Islamarkaana ay kala shaqeynayeen xubno ka tirsan dowladda Kenya dhiraadhirinta heshiiska ay labada wadan doonayeen inay gaaraan. Laba ujeedo ayuu safarkeenu leeyahay, ayuu yidhi. Midkan rasmiga ah ee labada dowladood ku wada hadlayaan, ogana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana deriska ah. Waxaan filayaa in maalmahanba ay joogeen dad farsamo yaqaano ah oo labada dhinac, kadibna wasiiro baa kusoo biiray, maantana anaa kusoo biiray. Waxaan rajaynaynaa heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo gobolka oo dhan aan kusoo gebagabayno halkan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu kaloo uu sheegay in wada shaqaynta labada dhinac ay sii socon doonto. Way noo sii socon doonaan, guddi isku xira oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isku yimaada ayaa jiri doona, kaas ayaana la hirgelinayaa, haddana ay shaqadiisu socoto, ayuu raaciyey. Haddaba maxay u fuli waayeen heshiisyadii horey ay u wada gaareen labada dal? Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiisyo kala duwan 10kii sane ee ugu dambeeyey. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah kuwa dhinaca amniga quseeya, kuwa ganacsiga iyo socdaalka la xiriira iyo heshiisyo kale. Inta badan ma fulaan heshiisyadaasi. Sababaha loo aaneynaya waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya oo weli ku jira koritaan, diiwaanka heshiisyada oo aan la dhigin halkii saxda ahaa, iyo isbeddelka ku dhaca xukuumadda oo keenta in mid kastaaba gasho heshiisyo hor leh iyada oo aan dib u eegin heshiisyadii hore ay xukuumaddii ka horreysay horey usoo galeen. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay fulin la-aanta heshiisyada la gaaray ee labada dhinac mid inta badan ay ka hirgeli weyday dhinaca Soomaaliya. Waxa ay u fuli waayeen, ayuu yidhi, inta badan laba sababood. Midda ugu weyn waxa weeye tabardarrida hay-adaha dowladda ee Soomaaliya oo aan lahayn awood aan kaga faa'iidaysano fursadahan na soo mara iyo raadraac aan ku samayno ama diiwaanka xukuumad ay xukuumad kale ugu gudbisa ayaan jirin. Taasi ayaa u sabab ah, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay imaanshiyaha ciidamada badda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo wareysi gaar ah siinayay BBC da laanteeda Soomaaliga ayaa sheegay inay ku wargeliyeen Turkiga in aynan imaan karin xeebaha Somaliland. Turkiga waan u sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin. Waan ognahay in Somaliland xeebaheeda ay u taliso, Soomaaliyana aysan u talin. Waxaba yaraatee aan warwar ka qabno ma jirto, ayuu yidhi wasiirka, isagoo wax laga weydiiyey sida ay u arkaan heshiiska difaaci ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu meel gebagaba ah marayo hirgelinta is-afgaradka badda cas ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda Itoobiya. Is-afgaradkaasi muranka badan dhaliyey ee bishii koowaad ee sanadkani ay la gashay Somaliland Itoobiya, kaas oo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxo ay ka heshay Itoobiya, halka dowladda dhexe Itoobiyana laga kireeyo saldhig ciidan badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskaas ayaa aada uga careysiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo sababtay in xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal uu gebi ahaanba meeshaasi ka baxo. Sidoo kale Midowda Africa ayaa kasoo horjeestay is-afgaradkaasi dhacay. Wadamo badan sida Mareykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaana soo saaray baaqiyo ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xakameynta, xurmeynta madax banaanida iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya. Saameynta heshiiskaasi ka dhalatay keliya kuma ekeen wadamada ka baxsan Soomaaliya, Somaliland qudheeda ayuu saameeyey. Waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isaga oo sheegay in is-afgaradkaasi ay Somaliland la gashay Itoobiya ahaa in golaha wasiirada lagala tashto heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal deris oo aan bad lahayn. Hadalka Ciise Keed ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya heshiis lagu ilaalinayo xeebaha dalka ay la gashay dowladda Turkiga, halka Hargeysana ay ka walaacayso in ciidamada Turkigu yimaadaan xeebaha Somaliland iyagoo ku andacoonaya inay yihiin dal madax bannaan laguna soo xadgudbi karin jiritaankooda. Waxaana Itoobiya ka go-an hirgelinta heshiiskii ay la gashay Somaliland, walow dhanka diblomaasiyadda u muuqata Itoobiya mid looga guuleystay oo ay hadda ku gacan sarreyso dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.